Social mediahana wuxuu keenay dhibaato aada u fara badan. Qofku wuxuu fiirinayaa wax xun, wuxuu dhegaysanayaa wax xun, wuxuu ka sheekaynayaa wixii xumaa, wuxuu isku dayayaa wixii xumaa uu u fiirsada inuu ayaga laftigeedii uu tadbiiq iyo baraatisaan u sameeyo. Xaqiiqo waxaa ah barahan bulshada iyo Facebook iyo YouTube iyo mataqaanaa kulli inay mushkilad weyn oo weyn oo weyn oo weyn ay u keeneen, weliba dadka da'yarta ah. Qalbiguna haddii ay ku dhacdo, dembigu ku dhaco, dhibic madow baa fuulaysa. Bartaas madow way ku faafaysaa, way ku faafaysaa ilaa qalbigu daboolmo. Ilaahay quluubteenna ma daboolo. Aniga markaa waxaan u arkahayaa baaqa ugu weyn inuu yahay dhallinyarada wixii in laga xakamayn karo, intii la xakamayn karo in la xakameeyo. Haddaan maamul kuu shaqaynahayn, maamul usan wax badan kaa xakamaynahayn, haddii adduunkii dhammaa wixii ka jiray ay meeshan ku jiraan, Yurub iyo Maraykan iyo America iyo waddan kasta oo gaalaa wixii yaalay oo xumaana, haddii halkaa aad ka daawanaysid, qofkaasi waxaa moodaa fitnada usoo banbaxday inay fitno aad iyo aad u weyn badan ay tahay. Walidaalika qofka wacdigii iyo alla kacabsigii lagu boorin lahaa waxaa ka anfacaya aad ba u yarta, laakiin laga zuuli mahayo. Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Lacala Allaha maanta hadduusan qofkan kelimaddan aysan anficin, beri inay anfacdo. Waxaan ugu baaqayaa marka dhallinyarada da'yarta ah, rag iyo dumar ka yihiinba, in Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ka baq aynan fududaysan. Waa kelimad aad iyo aad u weyn badan, oo ay gartaan cadamada iyo weyninka Ilaahay, oo ay gartaan qabriga ka dambeeya, qiyaamaha ka dambeeya, siraadka iyo jidka ay marayaan, cadaabka yaalla Ilaahay agtiisa, inay aad iyo aad iyo aad arrinta u xasuusnaadaan oo qalbigooda ay isku dayaan inay mar walba ay ku jilciyaan xasuusta Ilaahay. Waayo qofka Ilaahay garta cadamadiisa iyo weyninkiisa, inuu caasiyaa way ku adagta. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa: laa tandur ilaa sigari almacsiya walaakin indur ilaa cadamati man casayt. Dembigan waa yaryahay ha u fiirin, Allaha aad caasisa weyninkiisa eeg. Waxaan marka ugu baaqayaa dhallinyarada da'doodu ay soo korayso oo da'yarta ah: waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda, waxaad tihiin dadkii bulshada khayrkee wanaagga ku hogaamin lahaa. Bulshadu xooggiinna iyo caqligiinna iyo mataqaana aqoontiinna ayay u baahan tahay. War dalkiinna iyo dadkiinna inaad idinku badbaadisaan baa laydinka rabaa. Ma ahan idinkii inaad noqotaan dadkii daadku qaaday oo ayagii laga soo aruurinahayo waxa weeyaan goobaha xunxun oo dhan ma aha. Baaraka allaahu fiikum. Waxaad ogaataan ereyga aad ku hadlaysaan, dhegihiinna waxaad ku dhegaysanaysaan, qalbigiinna waxa aad ku weelaynaysaan, tilaabada meeshaad u qaadaysaan, Ilahay inuu leeyahay: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaan waa la isweydiinaya Ilahay agtiisa maanta qiyaama. Cimrigiinna waa la idin weydiinahaya, xaggee ku baabi'isa? Wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyaronimadiisii qofkii xaggee ku baabi'iyey waa lagu weydiinahayaa. War caqligiinna iyo xooggiinna khayrka iyo wanaagga uga faa'iidaysta. Barnaamijkan social mediaha oo ummaddii baabi'iyey war iska xakameeya. War wax walba ha fiirinina, war wax walba ha furinina, war wax walba ha ku ta'ahurinina. War wakhtigiinna waxa khayrka ah oo wanaagga uga faa'iidaysta. Dhalinyaro badan baa ayagoo saa ugu jira salaadihii ay dhaafayaan, oo masaajidii laga addimahaya oo laga aqimahaya, oo jamaacadii ay dhaafaysaa, qur'aan aan akhrinahayn, adkaar aan ka dhegaysanahayn, habeen iyo maalin uu saa ugu jiro. Si gooniya waxaan ugu baaqayaa waalidiinta dhallinyarada aabbayaalkood iyo hooyooyinkood ah ee guryaha jooga, ee dhalooyinka u soo dhigay, ee mobiladan u gaday, ee aan kontaroolahayn, ee gabar iyo wiilbaba ay waxa weeyaan ay ku fasaadeen. Mas'uuliyadda idin saaran Ilaahay hortiisa qiyaama waa laydin weydiinaya. Lidaalika nebigu wuxuu sal alay wasalam: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qofki Ilaahay uu raaciye ka dhigay oo dad uu raaciyey oo mas-uul Ilaahay ka dhigay oo khiyaanay oo dayacay oo mas-uuliyaddii iska dayacay, Ilaahay jannadiisa ayuu ka xarimayaa maalinta uu dhimanahayo. Waana maalinta Ilaahay jannadiisa aa rabtid. Ilaahay ka cabsada oo badbaadiya ubadkiinna.
Waxaan fasaadka ah ka koontaroola. Ilaahayna awlaaddeenna Allah inoo hanuuniyo, Ilaahay kuwa hanuunsan oo barakaysan Allah inooga dhigo. Sala Allahuma calaa nabiyina Moxamed.